Wiilkii kaa kugu dacweyn rabaa, waa iga dhuumatay wuri.
Haye.
Waa Cabdi Hadooye, waa iga dhuumatay wuri.
Haye.
Ninkaa marka aniga saas inuu wadataan buu u qabaa, xagga la jirto.
Haye.
Dacwadan iyo doodan aan habeen dhexdaas arkaan kaa arkay adiga iyadoo caaytamayso, waxay rabta dhahayso.
Haye.
Aniga hadda farangacaydeeda waaba dareensanaho, maba aqaanay sidii loo xagxaganayo. Waxay ka aragtay dilaysa iyadoo loo dilayo Beledweyne.
Ya.
Waaba qof dagaalka u taagnaa jira eed.
Haa, Beledweyne waa la dili jiray.
Bismillah, waxay ka xoog badan tahay waa dili jirtay, waxay ka xoog badan yihiin waa dili jiray. Dagaal ay u taagan qofkii fiirceli jira, maxaa iga fiirinay, horey ugu boodi jirta.
Gaangistaray ahayd.
Gaangistro sigaarka weliba darbiya ku cabaya.
Aabbahay hadda wuxuu askari ka ahay Dhuusamareeb, meelahaasuu deganay.
Aa, qaybta guduhu deganay.
Qaybta gudu deganaa runtaa waa.
Markay
Waaya.
markay gabadhan khayr Allah siiye.
Ha.
Ilaahay haqa ha tusaan le, aniga haqa Allah tusa, Allah soo hadiyeeyo.
Waaya.
Qaatumi ku jirtaa.
Kow, annagoo sharciga maxkamadda marin waxaan rabnaa inaan ku dhaarato. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya inaan u tegey maamo Faranko Yurub Maxamed Barre markii ay dhashay wiilkan iyadoo umulo laba habeen inaan ku dhaartaan rabaa.
Wata kuma iga dhaafti maa dhow dhaar runna looma gala, beenna looma gale.
Maya, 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 dhaarta kitaabka la saara ma, laakiin dhaarta shacabku waxay rabaan inaan arrintaas xaqiijino oo haddee
Aniga faranga wiilka markay dhashay, Ilaahay baa igu og, rasuulkiisa igu og, waa u tegay, aniga waa u tegay.
Waxaan rabaa fiiriya, waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya in markay wiilka walaalkay u dhashay aan aniga u tegay Yurub oo soo arkay.
Aniga gabadhaas
Taasaan kaa rabaa inaad tiraa warkaas caddayso.
Haa, aniga waxa igu wallaahi oo igu bilaahi farango wiilka markay u dhashay Cabdi inaan u tagnay anigay gabadha dhimato siraad ah oonan been ka sheegayn. Reer buuxaan ku jiraaye.
Maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Haa, waa u tagnay wiilka markay Cabdi u dhashay, wiilaa u dhashaa la yiri, waa u tagnay aniga gabadhaas.
Waaya, wiilkaan hadda wejigiisa markaa aragta maxaa ku baxay markaa wejigiisa aragta?
Ee waa sanweyno inta taagan.
Ma yahay saweynan taagan?
Haa.
Muxuu isu waala marka aabbihiisu arkee cunugan muxuu isu waala marka kaba soo bax muudka marka.
Asaa ka xanaajiyey.
Ya.
Asaa ka xanaajiyey, asaa ka xanaajiyey.
Yaa yuu ka xanaajiyey?
Aabihiis asaa ka xanaajiyey, adi may dhalin.
Saasuu dhahay hadda intaas ay go'do wuri.
Haa, raadsaa la yidhi marka wixii ku dhalay.
Informationkii oo dhan buu hayaa. Wuxuu yidhi maama Franco ninkii meesha haystee Daaroodka ahaa ee soos haystay ayaa inta cunugan ka tegay markuu ogaado qoladuu yahay oo cunug u dhiibo majakeera oo siiyo wuri.
Haa, haa. Ay bal ka warran edeb darradaas.
Kanna wuxuu yidhi magaciyaa laga bedelay, meeshaa lagu hayo wuri. Faylkiisiyaa la baabi'iyey, magaciiga ku qoraa la baabi'iyey wuri. Wuxuu yidhi maxay uga dan lahaayeen cunugan in meesha uu ku baaba'o qabiilnimo oo ugu baaba'o oo halkaa aniga cunugayga aan waayo. Wuxuu yidhi kobiyaa iga dhammaaday. Maama raali. Wuxuu yidhi waaga hore dirbijiifay asla ajirno, runtuu ii sheegay. Isuma faanin Cabdi Cali yah.
Haa, ma maafiya ahayn, maafiya ahayn, maafiya.
Labadeenna maafiyaan ahayn wuri.
Been kuma sheegin.
Dirbijiifaan waxaan waa isdiri jirna wuri, idaan bugtaas geli jirna. Waagi dambena laba gaangiistara ahayn wuri, meher xalaalaha isku mehersanay oo cunugan ku dhashay.
Aniga anaa u tagaa makuleya ku dhaartay inaan u tagay aniga gabar kaloo dhimatay hadda asi ku odaye, waa u tagnay, waa soo booqanay markay dhashay, waa u tagnay gurigeedaan ugu tagnay.
Bal marka waxbaa dhin sugaa suga marka shacabka hal mar igu jir maam raali yahaa one minute. Cunugan qaladka saa iskale. War cunugan cunug maba ahaba. Waxaan madax adkaa muxuu ahaa? Fiiri arag. Ma la kala yaqaanaa? Ilaah baan ku dhaarshay bal ma la kala yaqaan? Ilaah baan idinku dhaariyey Soomaaliyey. Ma dadkaana la kala yaqaanaa?
Ee faranga tus hay Cabdi hala keena waa tii dhaysa habeen dhaweed, Cabdi hala keena waa tii dhaysa faranga tus.
Ma la kala yaqaanaa? Cunugan cunug maaha, bini aadamna maaha cunugan. Ma adoo aabbahaagii saas kuuga ekaa aragtay oo kuu haya sheekadaadii oo haya taariikhdaadii oo wax walba og yahay oo wuri saa wax og haddaan u sheego cunuga ooyinu ku waalna isan lii dhibaateeyey iyo intaan u maray raadintiisa isoo dhaawac isbitaal ku jira. Yaa haddana tiri maya aniga ma dhalin, adiga waxaa i dhal dhabariyay hooyaday ii sheegtay. Wuxuu yidhi hooyadaha alahaas marka hooyisuu wuri ninkaan nin xanaaq badan gaangistara waay dhagowkaa tuma. Haye. Bal fiir dhibka aad noo geysanaysa. Maxkamaddii way daashay, waa daarisay maxkamadda, wallahi waa daarisay maxkamadda. Meel aanana wicin ma leh, meel aanan la xiriirin ma leh.
Maca dadka isbitaal ka shaqayn jireen qof qof u wacnay. Cunuga asaga aabiis ka cararaa layidhi, maxaa u qaban kartaa? Ka soo bax muudka, hadal, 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 Fawsi.
Macnaha horta Abtidaayir waa sax, Cabdi Cali wuxuu sheegay waa sax, inaan is aragnay oo arrimahan ka wadaadno waa sax, laakiin aniga nin dhalinyara iska waqtigaas waa yaraay, laakiin hooya iwaalaysay oo dhegaysay aniga qof weel wax lagu shubta ahay naagta hadda weel wax lagu shubta ahay, ciddii wax ugu shubata anaa aqaana. Cabdi Cali wax ma yaqaanay, hadda ciddaada waa kaasaaye, warkeyga yeel. Marka aniga hooya xoogaa culiska haa, maam Faraga, haa, yes.
Maama Faranka ku dhahaysa.
Marka dee aniga weel wax lagu shubtaa ay tiri.
Maama Faranka xaasidnimada dagaal ka dhexeeya Cabdi Cali kugula galgalatay, dhiiqay ku gelisay, waxay rabtay inay kiiskaaga baabi'iso. Wayna sheegtaa hor life bay ka sheegtaa,
Marka ayadaa dhigaysa Cabdi Cabdullaahi Cumar way ku dhala.
life bay ka sheegtay, anaa ugu talagalay tiri. Xitaa maxay tiri mataqaana marka dambe? Weligay ima guursan. Haddana waxay tiri wuu i guursaday. Haddana waxay tiri gabaraa u dhalay. Ha aabbaha dagaalka lagu haya maa fahmi weyse?
Sax.
Say maskaxdaada u shaqaynaysaa? Maskaxdaada ma fadhiid baa? Nin dhamoo tuulihii soos ka soo baxaa tahay, wax bartay ataa hadda imaan maan faran. Anaa hadda keenaya, fiiri, way kuu caddaynay. Xitaa hadda way ka soo rajuucday warkii hore, laakiin dhibaato waxay ka jirtaa wiilka dowladda hoose ka shaqeeya ee lacagta u shaqeeya ee Majeerteen ee ay waatay Maxamed Sheekh uu siiyey. Wiilku Maxamed Sheekh siiyey, maxaa laga yeelaa? Nin weyn waaye, hooyanimay ku keentay, maxaa laga yeelaa? Xilli aan DNA jirin oo aana qofku markuu soo maraya kiiska DNA laga qaadin ee wiilkii ay mataqaanaa ay soo watay oy keentay Tanzania, meesha la Australia, maxaa laga yeelaa wiilkii? Marka simple waa ilahaas walaashay ku tiri, maxaa laga yeelaa wiilkii? Hay. Hadda waa ku wacaa.
DNA la marsiin.
Habeen hore ma ku caayaysa? Car haddaa ku caaysa watane, car ha ku dhihi weyso warka Cabdi Cali sax. Haye. Haye. Waa isku baaba'nay, telefoon isku baabi'inay. Waxay tiri wuu xumeeyey Cabdi Cali, maxkamadda soo fuulnay. Maam Faranka Daara Cali soo waaye, Daara Cali soo waaye. Cabdi Calina waa joogaa, walaashii Maryan Abuukarna way joogtaa oo kahooyada ahayd ee mataqaana Xawaadle. Wiilkaaga Fawsina waa joogaa. Arrinta caawa aan soo gabagabayn. Maam Faranka, Ilaahay ka baq, ummaddana ha dhibin. Madaxadayga qoftaa waa gaangistar. Madaxadayga Maam Faranka waa gaangistar. Hortiga dhegeysanaysa. Way soo wacda, laba jeer soo wacda. Maam Faranka waa gaangistar. Weligii qofka madax adag male. Waxay leedahay wax hadda laga soo gudbo maxaa iigu soo celis? Habeen waxay jira salaada ku dukanaa ku habaara. Aniga wiilkeeda wiilkaaga waxay ma habaara? Maxkamadan maqalad bay leedahay. Markii Abuukar haddii wiilkaaga lagu yidhi kaali lagu masaalixay oo Ilaahay dartii iyo islaax laga shaqeeyey, habaar maxaa meesha keenaya? Wiilkalena way qanci kartaa, waxay dhihi kartaa saasaan kugu soo watay, qaladkaasaa dhacay, wiilkeygii yaa tahay, anaa ku soo korsaday, kanna waa wiilkayga, runtaa ay dhihi kartaa. Ma beena?
Haa, waa dhihi kartaa, waa samayn kartaa, waa War ilmo waa Dadaaba la
Waa lay xiraa. Sharcigaa layga ceshaha. Burbaleemaa laygu samaynaa leedahay. Yaa burbaleem ku sameeya? Yaa xiraaya?
Maxaa loo xiraa laga rabaa?
Qof xiraysa ma leh. Cunugaas
Waa iga dhumay dhihi kartaa deerta, waa iga dhumay dhihi kartaa deerta, waa dhumo, waa kala dhumay.
waa gaangiistar. Annaga maxay naga dhalecsay?
Meeqaa kala
Nin sacadoo ree ayaan laha ga dhalin naga dhalecsay. Weligay dhibka ayna gelisa Maam Faranka qofna gelin lama arag. Aan tusiya inaan wada joogno.
Anigu iga diiday, anigu iga diiday. Haddana meesha lama soo saarin, WhatsApp laga wareegsanaya, laakiin
Marka Adiga hadda maxaa kuu talaa marka? Adiga ii warram islaanta ma islaanta islaan waalan waaye.
Wallaahi aniga maama waxaan leeyahay wiilkeeda ayadaa dhashay gabadhaas, Ilaahay haqa ha tuso wiilkeeda, Ilaahay ha tuso. Ilmo ku raadsanaya waa i dhashay, lama laga carari kare.
Maya, wayba qarantaaba, anadii ii qarta way qarantaaba. Wayba hadda sheegtee, laakiin Cabdi Cali aniga wejigiisa soo laabanno ma rabay tiri. Qalad baa ay gashatay Cabdi Cali. Ma rabay tiri inaan isku wejigiisa dambe isku soo laabanno. Waxaan waa aasi tiri, mar hore aasi. Waana igu dhacday. Markii ay soo qaadanaysa wiilkana, Ilaahay waxay ku dhaaratay inaysan ogeyn Maxamed Sheekh qiyaamo. Waa la qiyaamo.
Waa loo qabaa, loo qayaanay, wax ilmo yar maa la kala yaqaanaa.
Maya, waa la kala maya, cunugana dhacay kan majarta kan daaroodka hayso ay rabeen inay qaadato, ma fahamta adi? Waa loo kala bedelay.
Siyaasay ku geliyeen.
Ha, waa loo kala Kan haa jareer waa isdheheen, sankiisa weyn arkan jareerka dhaaf isdheheen.
Siyaasay ku geliyeen, siyaasi. Waa kan wiilkeeda.
Meeshay uga tegeen, meeshay uga tegeen. Xag Ilaahay uga noolyahay, xag Ilaahay uga noolyahay. Magaciisa tabaar tirtir, magac kale la siiyo. Ayadaa qaranaysa in magaciisa la tirtiray.
Ani hadda magaciisa wallaahi maba xasuusto, markaas wax yaroo markaas dhashay agteeda u ahaaye, magaciisa ma xasuusta, laakiin waa u tagnay, waaba yaraay, waa yaraa waxa markaas agteeda la
Eedada salaad caasiyo eedada salaad eedada ma salaanti.
Haa, eedo.
Waa is aragnay.
Eedo fiican sababta.
Waa is aragnay.
War adiga horta maxaa caasi la taha? Adiga horta maxaa caasi la taha?
Ma caasimiya ma wallaahi caasimiya Abtidaar saas maahan.
Cabdinaasir kaa xigto. Ha.
Abtidaar hooy aanay bac khafiifka igu xirtaa ku waashano soosna bac khafiifay nagu xirta, marka wixii yaa jahwareerka i geliyno.
Maxay kugu dhahday maamfuranka exactly? Maxay kugu dhahday?
Aniga markaan wada xiriirnay oo aan dhahay arrintaasaa jirto inaa hooyaday tahay, Cabdi Calina aabbey miyaa oo ninkaasna waa isoo raadsaday. War waxaas ka baxay tiri, Cabdi Cali kuma dhalina, ciddaasa ku dhashay, saas ugu anna hooyadaaya ahayd. Hooyanimo markaas waa ii xiriirinaysa.
Haye.
Oo hooyanimona waa ii xiriirinaysay, hooyanimona waa isku fahansaneen, laakiin xoogaa kiiskaana dhowr mar ku soo celceliyey, markii dambe bareega iga jiidatay. Waa dagaalka igu bilowday ilaa hadda waa dhammaan lahay.
Cabdi Cali adigu waxaad eedsatay mataqaanaa? Cabdi Cali eedsatay.
Haa, magacaasaa soo qaada.
Wallaahi bilaahi habeen hore waxay ugu tiri Daahir waa yahay, waa kuu qaadanaa, Cabdi Cali ka saar meesha.
Haddaana magacaas ani keen lahayn, magacii ayada i siisay oo simkaarkaas ii dhiibtay, hadday aan aqbali lahaa micnaha waxaan dhaw iska dhamaan lahay, maanfarago kiiska hoosa loo wada xalin lahaa. Ee Cabdi Cali markaa keenay maanfarago xoogaa dagaal badan iyo abuurtay hooyada.
Waxay leedahay mataqaanaa, maa dhahdid Maxamed Caliyaa ka dhalay, maa dhahdid maxaa Cabdi Cali u dhehe Maxamed Cali. Marka Maryaa uu kare Maxamed Cali muxuu ahay balifaansi?
Asaga aniga maba aqaani, Cabdiyaa yiri nin oo waxaa jira wuri ani shuhuudda oo watay ka mid ahay, hadda waxaa ciyaar yara iska ahaayene ninoo watay wuri kaala.
Maya, Cabdullaahi Cali ma jiraa? Biyoole, Maxamed Cali Biyoole ama Cabdullaahi Cali Biyoole ma jiraa?
Maya, maya, maya.
Maxamed Cali Biyool waa jiraa, waana dhintay Maxamed Cali Biyoole.
Maxamed Cabdi Kabtan Kuga Cadaawa.
Ma adeerka Maxamed Cabdi Cali yarka la dhashay Maxamed Cali Biyool, Maxamed, no, Maxamed Cali Biyoole.
Ma adee nin kale ku dhashay?
Cadaawa la yidhaha, Cadaawa.
Cadaawo miya?
Isku aabe ahaayeen, isku aabe, dadka kale hooye ahaayeen micnaha Maxamed Cali Biyoole isku aabe ahaayeen, isku aabe ayada tiimka isku hooye ahaayeen bes faham, laakiin wixii aabba isku aabba Cabdi Cali ma garanaysaa maleyna.
Ma aabbay ahayn, aniga isku hooyalena.
Maxamed Cali
Maya,
Ma aqaanaa.
waa jiraa.
Cabdi Cali yaa la dhashay? Cabdi Cali yaa la dhashay?
Jihaad mid la dhaayo iyo Maxamed bes.
Mid kale Wardi la yidhaha la dilayna waa jiraa, Beledweyne ku dhintay, Wardi la yidhaha waa jiraa.
Haa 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 haa.
Wardi haye, saasaa u taqaanaa bee, maxaa rabtaa?
Haa, ani dhinaca aabbaa la yaqaana, dhinaca hooyada ma aqaan, waxay isku hooye ahaayeen ma aqaan.
Haye, Siraad naag la yidhaha ma aqoonin, eedada iyadana oo dhimatay iyo tuku Nairobi joogta.
Haa haa, waa dhimatay, waa sax, waa sax, way jirtaa reerkaas.
Haye, siraadaasi aniga ku imaanaado yaroo lagu dhalay.
Haa. May, waa sax, waa sax. Siraadba saasay ugu timide isbitaalka, saasay ugu timid, ugu soo booqatay Siraad, way jirtaa iyadoo i raadinaysa, way jirtaa Siraad.
Ah.
Ciddaas way jiraa dhowr mar, Abtidaaro way jiraa hay'ad inay dhowr mar imaadeen, 95-tii, 94-tii, 93-dii. Maxamedkaa imaanayay, nin Cabdulla Ciral dhaha haberejiya haystay oo qaybta dhaqaalaha xisaabaadka kulli waa la buri jiray.
Cabdullaahi Cira.
Cabdulla Cirey waa buri jireen, waa buri jireen, waxaa la dhihi jiray orda naga taga, waxaas waxba kama jiro.
Adiga waa la baasbaasay jir, way jirtaa, way jirtaa, oo anay reerka caadi ay ugu sheegeen 93 waa imaanay, 94, 95, intaas waana la burina. Cabdulla Cire wuxuu dhahay bax naga taga, oo waa la burinaya dadkaa, way jirtaa Cabdi.
Ay Soomaaliya markay timid ma aragta adiga? Soomaaliya markay timid ma aragta?
Hooyada.
Markay Soomaaliya timid ma aragta adiga?
Maya, maya, maanfaraga kama wado, waxaa ka wadaa Cabdi Cali micnaha reerkiis, micnaha dhowr mar inay meesha imaadeen ii sheegeenoo Cabdulla Cire ay buri jiray oo xogtaas way siisay, Siraada ay siisay, no Siraad.
Ee haddaa diidan waa la iska kaa dhaafay. Maxaa may dhalin qof ku dhahayaa jijiile.
Maya, markaas waa yaraa, gudaha ku jiri, no, waqtigaas waa yaraay, no, markay iyaga imaanayeen aan college ku jiri, laakiin markaa hadda weynaa isbarana ii sheegay inay dhowr mar aan meesha imaan hay'adana buri jirtay oo maamulka ay dhihi jiray Cabdulla Cire iyo meesha orodka taga yar Isaaq la dhahay waardiye iyo waa la buri jiray.
Okay, hadda markaa istimcaalaysa Cabdi Cali, ma aabbaa leedahay? Aabba Cabdi Cali maa dhehe mise Cabdi Cali iyo dadkiisa dhehe? How you are sounds.
Yah.
Markaa hadlaysid, ma aabba Cabdi Cali aa leedahay mise Cabdi Cali aad weli go'aankaas haysataa? Maxaa haysataa? Go'aankaaga muxuu yahay?
Wallaahi bilaahi waxaa waaye hadda aabbaa dhahan moogtaa, laakiin ana xoogaa waxaa isdhahay markii process diyan la maro wixii si fiican u caddaadaan dee waalinimada qaadaa isdhahay moogtaa, laakiin hadda dhib ma la diin.
Maya, adiga waay adoo aabbahaagii la hubo oo iyadu wallahi ii qirato oo bilaah oo tala ay leedahay ka saar ninkaas meesha ay leedahay, waay adiga aabba adigiba dacwo sii qabtaa markaas saba lahayd DNA la mar lahaydeen u tartiibin lahayd.
Adaa go'aanka iskale. Ma dacwo ma qabo.
Maxaa u dhegayseen naagtan oo alkustaa hooyada ah?
Ma qalad waay, qalad waay.
Qofkan waa u jeedaa qof cabsan waa maho.
Haa, waa sax.
Maxaa adiga qofka u qiimeynaya oo u qiimeyn leedahay? Dadkii waalidkii kuwii ku rabay, eedadaa joogto, walaalahaa joogo, dadkii yaa ku raba. Maxaa adiga waxaas tuuladaa keenaysa mogta? Waxaa keli korkaa keenaya qofku markuu keli soo koro oo dhib soo arko ma jixijixu noqonaa.
Waa sax.
Hadda qalbigaaga soo yahay, qalbigaaga soo yahay, naxariistaada, ehelnimada, maxaa dareemaya marka? Okay, su'aalan ku weydiinaya marka hadda kaligaa markaad too meel fadhid, yaa dadku waa qabiil qabiil, maxaa dareentaa?
Haa.
Qabiilkee inaad taa dareentaa?
Ani ilaa Bargidir ayaa dareema, aa dareemi jiray waagi hore.
Saas baa weligaa ahayd mise qabiil kale kugu soo dhac niyadaada?
Ma ana qabiilka laguma soo dhici jiro, iguma soo dhici jiro.
Ilaa habarkiisa baa kugu soo dhac soo maa?
Haa.
Ha, okay. Horta maamada DNA deedu waa iska diyaar, ma fahamta?
Haa.
Waa la soo qof soo baxaya soo qaada bisaa loo baahay. DNA deedu waa helaa maama Faranka meel kasta laa dhib wax dhiba kama taagna. Haddii marka intaan kuu DNA lacagta ku bixino ee maama Faranka hooyada noqoto, maxaa la samaynaa?
Stepka waxaa la sameynaa dee, stepka waxaa la sameynaa dee maamulkii micnaha inay de wixii oo qaladka dhacay dee inay iga raaligeliyaan dee abuusidkii iyo dhibkii lii geysanayay iyo waxyaabahan iyo inta sano hooyo raadinaya iyo faamilkii la isku jahwareeray iyo qaladaadkii dhacay, dee hay'adda xaqa bay u leedahay inay micnaha apologize ay ka bixiso dee, Abtidairo dee waa u jeedaa dhibka.
Hay'adda u raacina soo ma?
Haa, inay raaligeli ka bixiso, apologize in laga bixiyo.
Hay'adda waxay ku dhahaysaa annaga waa muraaya garaada ku keentay, noloma sheegin wax ku dhahay.
Yah.
Muraaya garaada noo ka keentay ku leedahay hay'adda, maxaa dhehe?
Maya, Muraagaraad ayadoo dhaaday gees Muraagaraad hadda qofku wax u dhiibtay iyo magaciisii waa u sheegtaa, hay'adda kama qariso, waa u sheegtaa, way dhahdaa dee cunuga qofkaana noo dhiibo magaciisii, wixiisana waa kanaa, iyo qofkii noo dhiibo magaciisi kulli waa sheegtaa. Xataa saas ma dhihi karaano adi cunuga see ku siisa haddii xataa Muraagaraad kuu dhiibatay Faranka 92 markay Nairobi joogtay maamada ee soo dalbatay, adi see ku siisay haddaysan Muraagaraad kuu sheegin? Muraagaraad xoog way bixisay, Abtidaayir, ile Muraagara 92 marka cunuga la bixinayo lugna kuma lahayn moogtaa. Xogtii ay bixisay hay'adda raacaysay, xogtii waagii la baxshay raacayeen, xogtaasay bixinay, xogtii loo sheegay raacayeen ee ku socday in cunuga ku baxayno. Marka mayinkariga dhibkaas ma dhacayso. Maraagara cunug kasta loo dhiibay magaciisii iyo qofkuu dhiibay iyo mas'uulka arjigay ku soo cadaynaysa, arjigeena ku caddaa iyo codsiga ee ku caddaa. Inuu qofkaas damiin ka yahay, qofkaas mas'uul ka yahay, iisoo dhiibay qabsaday leedahay Muraagara. Haa.
Iyadoo Maam Faraga markay ICRC u soo sheegtay wixii soo dee meesha hadday imaadeen, dee magacii wixii hay'adda weydiiyeen, waxay dhaheen maamadaas wax miidii dhiibataa ee dhaheen, bes saasaa lagu raacay.
Waayahay, waa haynaa Maama Faranka, waa noo imaanaysaa.
Hay'adda ayadaa laga rabaa Daahir ina
Tale sug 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 sug, hal mar, sug, one minute. Waaya Maryan, ku celi sheekadaada. Maama Faranka waxay waa dhegeysanayaa, Maryan dhegeysanayaa. Haye, ku celi.
Farangama tiri sheekadeedaan dhegeysanaa.
Haa, amba dhegeysi tira, ha hadasho Maryan. Waa ku waa aqaanaay tiri, waa dhegeysana. Waxay ku tiri
Aniga Beledweyne waxaan ugu tegay wiilkan markay dhashay. Aniga Beledweyne ugu tegay, waxaan ugu tegay markay dhashay inuu wiil u dhashaana loo sheegay. Anigiiyo Siraad gurigaan ugu tagnay, waan soo salaanay, waa ka soo tagnay. Berigii ay igu dambaysay aniga marka.
Haye.
Umusha markay ahayd ay igu dambaysay.
Haye.
Aniga Xamaraaba soo galo, waa laysoo guursaday.
Haye.
Marka waa kaas.
Adiga maadaama ay hooyada tahay, Fosio, shirkaana u dhacay, haddii Maama Faranka ay DNA ku marto ama ay qirato inay hooyada tahay, madaxweyne?
Maam Faraga?
Haa.
Ma dacweynaya ma ka wadaa?
Haa.
Ma maxaa ka dacwoonaa?
Ma saxiixaysaa?
Yah.
Ma saxiixaysaa inaad dacweynin ya?
Haa, waa saxiixa. Yani Maam Fargid micnaha dacwo oo sidee daara abti ka wadaa?
Inay ku dayacday,
Micnaha haye.
inaad maskixiyan taraamo qaaday, inaad xanuunsanayso, in dhib laguu geysto, waxaas maad dacwan ku dacweyne?
Oo intii sano iyo dawareerkan iyo jahwareerkan iyo intaas.
Ha, maadaama ay tahay hooyada tahay, nin hooyadii ma dacweyn kara, moogta.
Haa.
Ha.
May, ani afaara waa iska cafinaa, Ilaahay dartiisa ku cafinaa Daayiro, ma dacwoon ah.
Ha samaynin bariis, ha samaynin.
Ilaahay dartiisa ku cafiya, haa, wax badan.
Ha, waa hooyada, waa hooyo. Haddii xitaa qalad kaa gashay, hooyo ayada qaldanto wey, Ilaahana kuu garta inay ciid hooyo kuu noqoto, ma fahmi?
May, waa sax. Ani waxaaba taaganaaba aniga haddaad i tuurtay iyo haddaad i dayacday iyo haddaad waxbii qabatay, Ilaahay dartiisa kugu cafiya, ana waxba kuuma haysto.
Marka broseska waxaan ka bilaabaynaa sidaan soo socdo. Ayada waa noo imaanaysaa hadda, waa imaanahay tiri, way noo imaanaysaa. Waxaan rajaynayaa inay geesinimo iyo go'aan intay qaadato ay ku dhawaaqdo inay hooyadaa tahay, say wax u dhaceen. Haddii Cabdi Cali ay rabtana, Cabdi Cali iyo Maanfaranka waa is cafinayaan, ma fahamta? Anaa ballan qaaday. Cabdi Cali sug, one minute.